Allahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya golaha. Waxaan doonayaa in idinla wadaago xog laga helay nimankii huwanta ahaa, ila lagu kalsoon yahay oo xogogaala oo nooga soo warramay amase ama ka soo warramay meesha la yihahdo Laascaanood iyo Yagoori iyo Guumey, saddexdaa meeloodba kasoo warramay. Waxay sheegeen inay berito nimankaasi weerar soo qaadayaan, maantana ay isugu wada yimaadeen ilaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ay Laascaanood isugu yimaadeen, shirka ay isugu yimaadeen, maantana ay isla qaateen in berito weerar la qaado, weerarkaas saddex meelood laga dhigo: Qorlugud meesha la yidhaahdo in la arbusho, meesha loo Caynaba iyo Oogna weerar culus lagu qaado oo xoog la saaro. Marka dhammaan dadka golaha ku jira iyo ummadda reer Somalilandba waxaa loo sheegaya inay gaadhsiiyaan xogtaas, wada gaadhsiiyaan oo laga diyaargaroobo dee dhagartaa ay nimankaasi soo maleegayaan. Ciidamada qaranku waa diyaar oo way iska difaac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waree dhammaantaanaa kusoo noqnoqdaye, maxaa la yidhaahdaa, waxaan doonayaa inaad sogaysiisaan ood meel walba ka tuurtaan 4ta habeennimo ee caawa. Nimankii way soo beegan yihiin baa la yidhi, Qorilugud iyo Oogna weeyaan bay soo gelayaan. Marka ha lay sogaado, ha lay sogaado. Haddeer qofkii walaba codkaygaa maqlo, tuura, tuura kelmadda. Caawa ayay nimankii soo baxayaan 4ta habeennimo caawa. Haddii wax ka xumaadaana waa habeen dambe. Waa bilxaqiiqa, waa la ogyahay, waa caddaan. Maxaan kuu sheegay? Ha lay sogaado, ha la feejignaado. Ciidanka ha loo sheego, ciidanka ha loo sheego, ciidanka ha loo sheego, meesha ha laga kaco, telefoonada dira, war ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Way hadeerta waxay Maygaagle agtiisa ayay waxay dhigeen laba ciidan bay soo dhigeen hadeerta naaw. Marka Maygaagle agtiisa weeye imika meesha ciidanka soo dhigeen. Marka bal maxaan kuu sheegayay, Qorilugud, wixii Qorilugud ee ku jiro magaaladana waxaad qabtaanba ka baxa, wixii jilicsanna ka saara dhaha, oo maxaan kuu sheegay, daysadkeeya xagga iska dhaha, dee ciidana dirsada dhaha haddaan ciidan idinla joogin, because way ogyihiin baa layahay halkaa inaan ciidan joogin Qorilugud. Qorilugudna way doonayaan inay gubaan. Marka maxaan kuu sheegay, bal halkaa hala feejignaado. Halkan Maygaagle baa la iminka bay keeneen ciidan fara badan, inbuu soo dhaafaa la yidhi. Dee waxbaba idima jiro ciidankaa Maygaagle soo dhaafay. Marka bal ha laysogaado. Kuwa og lagala hadlay waxay dhahdeen waanu ognahay, balse Qorilugud I don't know, war ma hayo. Bal halkaa ha laga kaco, halkaa ha laga kaco.